Cadaabeed adduun iyo aakhira labadaba. Laakiin dad waxaa jirta adduunkaba aan lagu cafinayninoo wax aana macsi ahayn kama sheekeeyaan, iyo futan naageed iyo lacag la dhacaayo oo charity ah. Allahu akbar! Ilaahay xagguu jiraa? Aadama xibno aan lahayn markii la siibo oo la inkiro oo codkaada ma kuula ekahay? No, laakiin waxaa tahay inaa igu soo baxdid oon kaa hadlo. Ani Xasan Jees aan kuu dhaafay adi, Xasan Jees aan kuu dhaafay adi. Waxyaala laga hadlo waa badan yihiin, badan yihiin, badan yihiin, badan yihiin. Ma fahamte? Ninka raggaana marba haddii la adeegsan karo, you are very cheap. Qofku markuu yahay cheap, cheap, raqiis oo lagu soo adeegsan karo oo qof kale ama aad ka sugaysid inuu follow ku siiyo, aad dadka u caydid, you are very disgusting. Yes, that's the problem. Ya wiil dhan aan eedda u ahay aan waxaa rabtay Lii Xaaji inaad shirqoosho. Ninow, Lii Xaaji muddadaan isnaqaano ma taqaanaa? Oon siyaasad ka wada hadlaynay oo asaga la eryanayay, ma taqaanaa? Wiil ii gafi karana maahan, wiilaan u gafi karana maahan Lii Xaaji. Ilaahay ha xafido, taasaan leeyahay. Nin kastoo dhalinyara oo sharaf leh Ilaahay waa xafidaya oo Soomaaliyeed. Ani taasaan aaminsanaa. Markay Rabbi haddaad ku xiran tahay, adduun iyo aakhira wax kaa hadlaabaayo male. Ducadaadu waa inay noqotaa: Ilaahu adduunkana nagu caafi, birka maalina aakhiro nagu caafi, dembigeenna adduun iyo aakhiro naar la keeno. Kun aan ku darahaya, subxaanaka minaka. Anigaa dhac codkii oo socdaa la keeno. Wallahi dhibkeeday leedahay, dhibkeeday aad iyo aad u leedahay. Marka meeshaan iyo waxa ka socda muddo dheer waa soconayaan, waa ma aragti, waa gurguuranayaan muddo dheer, waa gurguuranayaan ilaa waxaan lasoo afjaro. Ilaahayna waalidkeen annakana mana habaarin. Dad ducaysan ana dhalay, dad ducaysan. 24-ka saacadoodna Qur-aan aan u akrinaa, ma fahamti? Dad ducaysan, eedo, abti, adeer la leeyahay, intee ku geeyaa, intee ku dhigaa, intee ku qaadaa, inte ayaa dhexdaas gabraha eedda ahayaa isoo wacday. Horta meel halkaana kaa salaamay, ma raba inaan magacaada sheego. Hal saacay qoslays. Aydo waxaa dhalay wiil aan isla dhalana, labadii naaba isla dhasheen aan dhalay. Naa eedooy, maxay tahay ninka anaa aqaane, maxay tahay ninka ku caynaayo, kuma yaqaane. Saare adigu iska dhaaf, dhilo maa saas lagu noqdaayaa? Habaar waaridna ma qabnaana kuyi, ma dhilaa saas lagu noqdaa? Ma saasaa alcohol lagu cabaa? Alcoholistaa tahay, waxaan alcoholistada ma saasaa alcoholic lagu noqdaa? Test light waxaan ku leeyahay nadiif, waxaana water ka ahayn. Ilaahay maahana aadamana lagama baqo. I'm sorry aan ku leeyahay. Dhagax aa garaacday markaa tiri Khatran la tartamayaa, derbiyadaa garaacdaa, wejiga ku dhufatay qab. Yaa wax ka yaqaan oo ii keenaaya? Yaa ka waxaan ku leeyahay, niman waxaa jiray mar hore fiirsan jiray qofkaan aan isdagaalsannahay. Wallaahi waxay iigu dhaarteen 10 sano maca marow maaragtay meelo kale ka hadlaaya. Duufaantaa qaadaysa ya qofkeeda xun ankee waa qof edab leh oo dadka aan ku saqajaamin oo dadka aan dardarin weeyaan. Laakiin wallaahi bilaahi tallahi waa fajacay masawirada markaan arkay, waa fajacay ani. Sheekh Aadan oo halkaanaan kaa salaamaa, Ilaahay ha ku xafido. Baytullaahi ayaa joogtaa, Allaha ku xafido. Aqoon horena kuuma lihi, laakiin waxaa la yidhi qofka naxariistiisa waa arkay sidii lagu caynaayo. Wataan kuu sheegay shalayto oo lagu dhigdhigaayay, markay danihii la rabay waa lagaa gaari waaye. Marka waxa waaye, Baytullaahi ayaa joogtaa, cay waxba ma tarayso, cay meel daloosho kaama gelaysa. Nin caytamana afkiisoo ka caytamay ee af aan leeyahay ama afa adigu leedahay kama oo caytamin. Laakiin masawirada aad ii soo dirtay waa ka naxay. Anu marka hore waa diidanaa, sida walaashay Ubax oo kaleeto. Walaahi bilaahi inaanan jeclayn qof qaawin ama masawiradiisa aan arko. Aad very disgusted aan noqday. Taleefankayguu ku jiraa. Very disgusting aan noqday. Taleefankayguu ku jiraa, waa buuxaa.
Adduunya xaalkaaba dadku iskama warhayaan, laakiin gooray noqotaba waa lasoo afjari doonaa. Abuse social media dhibkeeduu leeyahay. Abuse ilma aadan dhalin inaad abuse garaysana social media dhexdeedana dhibkeeduu leeyahay. Any problem. Marka anigu waxaan leeyahay, waa awoodaa inaan miiska garaaco taytaytaytay ka siiyo, laakiin ma samaynaayo, ma samaynaayo. Dad sharaflaan ku xiranahay, dad Ilaahay qiimo siiyaan ku xiranahay, dad aana macsida jecleynaan ku xiranahay, dad aana macsida jecleynaan ku xiran Allah shukri rabbilcaalamiin la dhihi karo. Marka Soomaali Maxamedey, waxaan leeyahay, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, waqtigii la cabsanayo waa la waaye. Qamraa cabtaa iyo dhilaa tahay iyo waxaa tahay kan iyo dasaynsa ma samaynayso wax ay tarayso oo nahle qof afkiisa ka caytame oo languagekiisu yaqaano xaaraanta keliya inuu ku shiirkolaareeyo keliya waxyaalahaas ku hadli kara. Qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay agtiisa u dhow oo salaada sujuudda halkaas dhigta, waxyaalahaas oo dhan raga kuma caytami karo. Marka gabdhihiinan wada cabsanayaan rabaa inaad banaanka iskaga soo baxdaan, isxoraysaan. Cay waxay taraysa male, cay meel meel jirkaada ka dalooshay kaa gelaysana male. Runtuna ayadaa banaanka usoo baxaysa. Runta ayadaa maaragtay through wixii ahba ayadaa banaanka imaanaysa. Marka cabsida iska dhaafa, banaanka usoo wada baxa. Qofkii waxay dhidhaha la xisaabtama. Adduunyadan fiiri, maanta haddaa Soomaaliya joogleed waa ini fahmi lahaa, laakiin dad jooga qurbo sharci ka yaallo oo sharciga waddanka aan la jebin karin oo lagu xadgudbi karin, waxa weeyaan in maaragtay aad afkiina iyo adankiinaba aad maaragtay ku dagaalantaan oo qofkii incaayo ama qofkii xaaraan in ku haystaba aad iska xoraysaan. Walaasheen Ubax waa noo sheegtay meel aan ognahaa la yidhi qofaan dhaansanayn oon cabsanayn iyo qofaanaan tubaako soo dhuuqin ma tagaa la yidhi. Dhibkeedayna leedahay oo wax laga hayo oo masawiro laga hayo oo wey kale laga hayo oo wax kale lagu hayo. Adiga marka hore raxmadaa laguu keenaya, raxmaduna raxmaddaa u malaynaysaan maahan. Hadhowt waxaa ka dambeeya waxyaale la yidhaaho scandal ayaa imaanaya. Marka ani waxaan leeyahay, war waa la isxoreeyaaye, isxoreeya, Ilaahay intaa ka cabsataan. Ilaahu Rabbiyo, qof bil aadana waxaa maqli jiray waagii oo ma aragtay gumaysiga ya ayaa qof la haysan jiray oo waxaa la yidhaha hadduu diido la garaaci jiray. Anke ceeb aada lahayn kuma qabanayso. I promise inayna ku qaban ceeb aada lahayn. Waxaan kasii calool xumaaday habeen dhoweyto, ila shalay sooma gelin, laakiin xoogaa meelaan koray, abaayan la joogay Ubax, meel kalena xoogaa waa koray. Marka waxaa la yidhi qofaa waxaa la yidhi gacantaada keen, waa akhrinaynaaye. Weligaa iyo Allaha calaacashaada waxa ku qoran qofna looma dhiibo. Calaacalahaada waa inay saas yihiin, aan la ogaanin waxa kuugu qoran. Markee just qof raba dadka inuu sixro oo buljigaa lala wareegaayaa la yidhi, buljigaada inuu la wareega rabo oo kuu isticmaalo waxyaalo qaarkood ayaa ku dhahaya calaacashaada banaanka soo dhig. Waay waay, Ilaah baa ku siiye, maa dhowrtid waxaa calaacashaada ku qoran? Yes, calaacashaada waxa ku qoran inaad dhowrto waay. Weligaa Allaha gacantaada qof lama hoos dhigo. Maalinta aad hoos dhigtana waa ku dhammaatay. Adoo la haysta halkaas fadhiisanaysaa, saa halkaas kasoo caytamaysaa. Wax yaraa lagu dhiibaa, waxaa lagu leeyahay xagga tag, codkan bugtaa saar, haboowe, xiix xeex. Waa waxaan jirin, waa waxaan jirin, waxaana soconaynin. Waa codkaas aniga marka la iisoo direeyey dad special aan u geeyay oo dhegaystayno, hal saacay keligood qoslaayeen, waa fuureen, waa laga daba qaylinaa. Meesha waxaa ka socda jiriiriqaa ka socota. Marka ya waa codadka la iskor saaro, jiriiriq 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 jiriiriq. Xaraam caleyk, xaaraam caleyk. Waxaad ahayn ma ku qabanayaan. Falsificationkana adduunyadan UK lama ogolo, UK lama ogolana in naag la abuso ama nin la abuso. Ninka naag abusa ama naag xooga ama naag rag usoo dirsado, 7 years iyo ka badan ayuu xabsi gelahayaa. Never he can out. You going straight away jail aan ku leeyahay, you never out. Yurubkuna waa sidoo kale. Naaguhu darajo iyo qiimay leeyihiin qurbaha.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad qofna ku saqajaamin adigu. Maxaa warkaasoo dhan keenay in la caayo?